Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Somaliland oo lagu qaaday dagaalkii ugu xoogganaa ee arrimaha dibadda, Goodax Barre oo ku dhawaaqay in maamul goboleed gaara loo sameeyo shacabka gobolka Banaadir, Al-Shabaab oo wariye ka afduubtay gobolka Shabeellaha Hoose, Khayre oo la soo baxay weji cusub iyo siyaasaddiisa doorashada sanadka 2021 oo soo shaacbaxday, dagaalka Xildhibaan Jeesow iyo Goodir oo meel xun gaaray, iyo taliyaha booliiska Soomaaliya oo sameynaya isbeddelkii ugu xoogganaa ee dhanka saraakiisha ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad kusoo dhowaataan iyagiyo faahfaahsan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa ku hanjabay in beesha Gaaljecel laga saari doono xildhibaan hore Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir oo ay isku beel yihiin. Xildhibaan Jeesow ayaa Goodir ku eedeeyay inuu la shaqeeyo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu hadda isku dayayo inuu kiiska dhagaxa dahabka ah ee laga helay deegaanka Ceel Cali uu u bedelo mid ganacsi. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Goodir oo aan isku beel ka soo wada jeedno ayaa sida aad ka aragteen saxaafadda si aan ka fiirsi lahayn u weeraray, islamarkaana isku dayaya inuu naafeeyo xasaanadeyda iyo sharafteyda. Aniga Xildhibaan Goodir xushmad weyn ayaan u hayaa, waxa uu igu eedeynayo beri ayaan ka ahay. Waxaa moodaa inuu hadda afhayeen u yahay Al-Shabaab oo dhagax ka soo qaatay deegaanka Ceel Cali, waxayna ciidamada dowladda ku guuleysteen in dhagaxaas gacanta lagu soo dhigo oo Al-Shabaab uusan gaarin, ayuu yidhi Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan Jeesow ayaa xusay in dhagaxii qaaliga ahaa ee laga helay deegaanka Ceel Cali ay dhaceen Al-Shabaab, islamarkaana ay isku dayayaan inay ka dhigaan sida in ganacsato laga soo iibiyey, isagoo ku eedeeyay inay wejiyo badan isticmaalayaan. Al-Shabaab wejiyo badan ayay isticmaalayaan, waxay isku dayayaan inay dhagaxaas u ekeysiiyaan inay leeyihiin dad ganacsataa oo iyagu laga soo iibsaday. Sida aad saxaafadda ka aragteen, waxaa la sheegay in dhagaxaas ay ganacsatada ka soo bixiyeen lacag gaaraysa 264,000 oo doolar. Ma idinla tahay dhagaxa culeyska intaasi la eg oo dhagaxaanta kuwa ugu qaalisan ka mid a inay Al-Shabaab lacagtaas ka soo bixinayaan? Shaati kale ayaa loo geliyey Al-Shabaab, annaga nagama caqli badno, ayuu yidhi Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Wuxuu Xildhibaan Goodir ku eedeeyey inuu arrimahan kala shaqeynayo kooxda Al-Shabaab, haddii uu iska dhaafi waayona uu la kulmi doono ciqaab adag iyo in xorriyaddiisa uu waayo, sida uu sheegay Jeesow. Goodir xildhibaan ayuu soo maray, hadda waa siyaasi. Maanta ma haboono inuu afhayeen u noqdo Al-Shabaab. Arrimaha uu ku guda jiro ma ahan kuwo la aqbali karo, mana laga yeeli doono. Beesha ayaana laga saari doonaa haddii uu tallaabooyinka uu qaadayo uusan joojin, ayuu yidhi Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Jeesow ayaa u hanjabay xildhibaan hore Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir, waxa uuna yidhi haddii uu ka taxadiri waayo arrimaha uu ku jiro, wax allaala iyo wixii ka yimaada oo mas-uuliyad xumo ah isaga ayaa qaadaya. Dadka la taliya iyo kuwa ehelka inoo ah ha ogaadaan tallaabooyinka uu qaadayo. Al-Shabaab waxay naga dileen dad badan, mana ogolaanayno cid u shaqaysa in ay beesha kasii mid ahaato, ayuu yidhi Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Jeesow ayaa sheegay in beesha Gaaljecel ay ka fiirsan doonto Goodir haddii uusan iska dhaafin falalka uu wado, sida uu sheegay. Dhanka kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ka afduubtay Muuse Cabaas Cusmaan oo ka tirsanaa wariyaasha gobolka Shabeellaha Hoose. Warbaahinta ayaa heshay xog sheegaysa in wariye Cabaas sidoo kale uu ahaa qof ku shaqeysa mootada Faykoonka. Dhowr cisho ka hor ayaa laga shirqoolay gudaha degmada Afgooye. Laba nin oo bistoolado ku hubeysan ayaa weriye Cabaas ka dalbaday inuu geeyo deegaan lagu magacaabo Nuura Gare oo ka tirsan deegaanka Toortoorow, waxaana dib loogu wareejiyay dagaalamayaasha Al-Shabaab markii uu halkaasi tagay. Muuse Cabaas Cismaan waxa uu hadda ka tirsanaa idaacadda Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxa uu wakiil wareed u ahaa idaacadda Goobjoog ee magaalada Muqdisho.
Wararka aan helna ayaa sheegaya in wariyaha loo qaaday degmada Janaale, waxaana lagu heystaa war uu ka sii daayay idaacadda Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo lidi ku ahaa ururka Al-Shabaab. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay horay ugu digeen wariyaasha ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose, ha yeeshee wariyaasha ayaa ka madax adeegay inay buunbuuniyaan wararka Al-Shabaab. Bahda saxaafadda ayaa aada uga walaacsan xaaladda wariyaasha la soo diristay, gaar ahaan wariyaasha gobolka Shabeellaha Hoose. 16-ka bishan Febraayo ayaa gudaha degmada Afgooye waxaa lagu dilay wariye Cabdiweli Cali Cismaan Online oo ahaa 25 sano jir haysta laba caruura. Ma jirto cid sheegatay ilaa iyo hadda dilka wariye Online. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo hadal ka jeedinaya fadhiga golaha ayaa sheegay in Somaliland ay wajahayso laba dagaal oo aada u culus. Xildhibaanka ayaa ku dhawaaqay in labadaas dagaal uu midkood sii hurinayo Madaxweyne Muuse Biixi, isagoo ka qayb ah dagaalka iyo muranada gudaha, waa sida uu sheegay. Xildhibaan Qabile ayaa sidoo kale sheegay in dagaalka kale ee Somaliland kaga socda dhinaca arrimaha dibadda uu yahay mid sii xoogeysanayo, loona baahan yahay in ummadda Somaliland ay u mideysnaato dagaalkaas si looga hortago arrimaha lidiga ku ah Somaliland ee horseedi kara inaysan helin madax bannaani. Qabile ayaa xukuumadda Muuse Biixi iyo mucaaradka u soo jeediyay in laga wada shaqeeyo sidii ay Somaliland u heli lahayd madax bannaani, islamarkaana qadiyadda gooni isutaagga kor loogu qaado, sida uu sheegay. Laba dagaal ayaa ina hor yaala. Labadaas dagaal waa mid masiiri ah oo siyaasadda arrimaha dibadda nooga imaaday, midda kale waa mid gudaha ah, waxaana midka gudaha sii hurinayo oo isku diraya dadka shacabka ah xukuumadda Somaliland oo horseed ka ah dagaaladaas, ayuu yidhi xildhibaanka. Xisbiyada iyo qarankan oo dhan cid baa loo igmaday oo madax u ah, cid baa loo baahan yahay inay qodaxda ka gurto. Waxaa loo baahan yahay in arrimaha dagaalka dibadda ka socdo in loo midoobo mucaarad iyo muxaafad, ayuu yidhi xildhibaan Qabile. Xildhibaanka wuxuu hadalkiisa sii raaciyey: midaasi waxay ku suuroobaysaa marka ay jirto daahfurnaan, wadatashi iyo talada oo laga wada qaybgalo. Waa arrin aan soo dhoweynayo haddii loo midoobo difaaca qarannimada Somaliland oo cid gaara aan lagu fiirsan, ayuu yidhi xildhibaanka. Dhanka kale, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa ka hadlay kulankii madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la qaatay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Danjire James Swan oo warbixin siinaya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa soo dhoweeyey kulanka madaxweyne Farmaajo xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu kula qaatay hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Danjiraha sidoo kale waxa uu sheegay in Addis Ababa kulankii ku dhex maray Farmaajo iyo Muuse Biixi in uu yahay mid wanaagsan oo ay soo dhoweyneyso Qaramada Midoobay. Horaantii bishan, ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu agaasimay kulan ay yeesheen Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland. Waan soo dhoweyneynaa kulankaas, waxaana ku baaqaynaa in la midoobo, ayuu yidhi. James Swan ayaa sidoo kale waxa uu intaasi sii raaciyey in ay waajib tahay in Somaliland ay doorasho ka dhacdo sanadkan 2020. Somaliland waa in ay doorasho ka dhacdo, halka doorashada baarlamaanka in la qabto ay ugu dambeysay 2005. Waxaan ku boorinayaa xukuumadda iyo xisbiyada siyaasadda si loo helo dariiq loogu dhaqaaqo cakirnaanta hadda taagan in la helo doorasho baarlamaani ah iyo golayaasha kale ee deegaanka si ay u qabsoonto dhammaadka sanadkan, ayuu yidhi Ambasador James Swan. Swan ayaa madaxda Somaliland ugu baaqay in laga dhabeeyo qabashada doorashada. Ugu dambeynna, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa hogaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inay ku fashilmeen isku keenidda saamileyda siyaasadeed ee dalka si go'aan looga gaaro caqabadaha taagan. Waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wadatashi la sameyso saamileyda dalka, islamarkaana ay ka wada hadlaan arrimaha amniga, doorashooyinka iyo dhammaystirka dastuurka. Ha yeeshee aysan muuqan arrimahaas oo uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan diyaar u ahayn inay la hadasho saamileyda siyaasadeed ee dalka.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si cad u sheegay in xilligan la gaaray xilligii go'aanka laga gaari lahaa qaswadayaasha wakhtigooda uu dhammaaday. Hoggaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya wuu ku fashilmay inuu isku keeno saamileyda siyaasadda dalka si xal loogu gaaro arrimaha amniga, doorashooyinka iyo dhammaystirka dastuurka. Waxaa la gaaray xilligii la sheegi lahaa tillaabada laga qaadi lahaa xubnaha qaswadayaasha ah ee awoodda dowladda ku carqaladeynaya nabadda iyo dhismaha dowladnimada, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.